Iyo marmarsiyo ka dhiganayaan.
Su-aala ku weydiina. Hadda ani Finland joogaa.
Haye.
Adina Canada joogtaa. Hadda wax yar kor waxay dhehaysaa ani aduna isku yacnaa. Soo sax ma?
Ah.
Lacala waa isku yacnaba ani adi. Haye, miisoo diray bil kasta lacag?
Xaq baa igu leedahay haddaan isguursanno.
Miisoo meeqa iisoo diri lahayd?
Dee maxaan kugu soo dirayaa? Waa ila joogaysaa, waa ila noolaanaysaa.
Soo kula noolaana waddanaa joogaaye adi soo
Sharci baad leedahay, waad soo guuraysaa.
No, qasab miya inaa adi soo guuro? Adi soo guuri.
Kanadaan ku keenaya, Kanadiyaan baan kaa dhigayaa. Yurubtaa gaajadaayo lagu waalanayo la ordaya, anuma joogaya.
Okay, inaa waalatada ka baqay. Haye, dhib male, Canada lacala imaaday, shaqaa ku jiraa. Haye, mibiile lacagta misiine?
Ha, why not? Xaq baaba igu leedahay. Waa masruuf iyo marasho iyo makaan, waaban kuu sheegay, waa saddexdaa.
Haye.
Masruufku waa gabadha waxay cunto baan ku yidhi, waa biilka. Marashaduna waa waxay xirato, makaankuna waa xaajatul qalqala. See wax kuu fahansiiyaa?
Okay, laakiin gabadha hadday shaqaysanayso hataa masruufka waa la siinaa, maahna?
Shaqadeeda iyo waxay haysato iyo cuntadeeda waxba adiga kaama gelin. Hadday ayadu kuu garato inay ku garab istaagto oo ay ayadu kuu garato inay waxyaabahaas kaa garab istaagto, waa meesheeda. Laakiin adigu shaqa iyo shuqul aad ku leedahay male. Saddexdaasaa ku saaran.
Adoo oomaara aa ku aqaano aa naag shaqaysanaysa intaa guursatay aa bil sii siinay miya? Kaamirada la iska gadgad, kaamirada iska gadgadan ku dheh.
Okay, aniga aniga dhegeyso, aniga horta dhegeyso, Aniga horta dhegeyso, liiskayga kuma jirtid oo kuma guursan weligaa.
Wallahi billahi maaha, waxaa iska gadgadaysid. No, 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 no.
Dhegeyso.
Xanta i soo gaarta aniga.
Dhegeysadee, noloshaydana aniga iyo adiga muddo 10 cisho ka badanna meel maanan wada joogin.
Aan naagta guursanaysa miya? Anaga ii raab gareen maclada.
Dhegeyso walaalay gacalisoy, qofka bini aadankaa wax aadan
Raalis baa tahay walaal, suuqa igu ka raadin.
Qofka bini aadankaa waxaadan ku arag lagama sheego. Aniga waa la ixaman karaa, ciddii rabta wax way iga sheegi kartaa, gadaashayda way ka hadli kartaa, waxay rabaan dadku bini aadanku iga sheegi karaan. Laakiin adiga aniga aqoon iima lihid, hay charge garayn. Miyaan ku charge gareeyay aniga adi?
Ma xanaaqday?
May, miyaan ku charge gareeyay?
May, waa lagaa waa lagaa dareemaya.
May. Wallahi Waxaan diidayaa ereyga charging.
Waa lagaa dareemaya, meel halisa kaa taabtay. Adoo garooba hadeertaan oo calaf raadinaysa inaa meel halis kaa taabtay waa dareemi karaa. No problem, maanta dhan adigu meel halista taabanaysay, hal mar waa igu qaado, is okay, is okay. Ana xanaa maqla un baan kuugu dubaraya, wax kale ma aha.
Okay, wax ma kuu
Maanta oo dhan baa adigu taqaanaya meelaha halista taabanaysa.
Adiga hadda waxaa ka baqaysaa guurka, uga baqaysaa biil la'aan miya?
Aniga xanta soo maqla waxaa isleeyahay oo mar amuba.
Dee may, ma biil la'aan baa ka baqaysaa?
Haa.
Haye, ka waran haddii xal aan keenno oo meeshaada aad joogtid oo shaqadaada aad wadatid, anaa meeshayda joogo, wixii dhacdhaco aan hela aan kuusoo tuurtuuro, marka aad wareerto aan isku baahanana aan isku nimaano, isdab saarno?
Meeqa iisoo tuura bish?
Waxay ku xiran tahay inta jeer ay iimaanaysid.
Adi ma imaanaysid?
Maya, ani Yurub oo ku hadlay.
Okay, dhib ma lahan.
Haye. Bishii
Bishii 1500.
Meeqa jeer iimaanaysa?
I can be your wife. Meesheeda baa iska deganaanaya, bil kasta $1500 iisoo diro.
Meeqa jeer ay imaanaysa?
Caadi. Sanadka saddex mar.
Sanadkii saddex mar.
Sug, sug. Waryaa, sheegaa ku haya mid meeshaan ma soo qabsanaya viewska adduunka.
Iga dhaaf, iga dhaaf, iga dhaaf inaad yaa weeye.
Abuno.
Yaa weeye dee.
Adeerka ugu qoran, adeerka ugu qoran.
Inaad iga dhaaf, iga dhaaf, ma doonayo dadka Soomaali ma doonayo, iga dhaaf. Adiga la sheekayso, waa kaaga digaya aniga, anaa digaya.
Hay, joog, joog, iska joog bal. You are my old friend, iska joog. Dadaa hadda bartama kugu doorsanayay, iska joog.
Ah, dee aniga qof waxaan meesha ugu soo qabsaday, kuula soo qabsaday inaan keligaa kula sheekaysto. Haddaa qof kale rabtid, shakay tuur.
No, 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 iska joog, iska joog, iska joog.
Anigaba waan kuu sheegay, heblaayo ma kugu soo qabtaa? Maya tiri, maya, waad farahan ka qaada.
Ah, iska joog, iska joog. Ada kaar ficta ma caaw iyo xuqunoosaaye.
Maya, waxaan diidayaa qofba inaan la soo qabsado. Anigu qof waxaan ogolahay, fiiri, qof waxaan ogolahay aniga rooxaantayda iyo dabqaadkayga iyo junuudaydu ay ogoshahay. Adiga
Ani waaba shakiyo abu.
Yaa.
Waa kaa shakiyey aniga. Ninka taaga inaad taa u malaynaya, that's why ruuxaantaada ii ogashay.
Maya, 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 kumaanan taagin inaan ku daweynaan rabnaa oo aan waxaan caadi kaaga dhigno, waxaan lagaa xirxiray baan caadi kaaga dhigayaa.
Taa way ka cilaadahay, cuntadii bay si fiican u karsan la'da. Fiiri, waxaa inta iska daysid.
Maya, hadda ii wad bal sheekada. 1500 mii soo diraysaa bishii?
Maya, hadda 1500 saddex jeer aan ku imaanayaa sanadkii ma soconayso.
Meeqa mar?
Lix jeer bay imaanaysaa.
Xisaabi sanadkii.
Ha, labadii Labadii biloodba hal mar bay imaanaysaa.
Lix jeer. Tigidkii wax dhan adaa soo jaray laakiin.
Tigidkayga anaa jaranaya.
Waa okay, bil kastana 1500 soo dhig.
Ha, 1500na waa iga diyaar, tigidkayga.
Nin naag isqabo.
Anytime.
Waaba beelaba nin waxaan ku dhahay tigidkii tigid kuu soo jaraya, 1500 oo biil adoo Yurub jooga kuu soo diraya. Hadduu Alla yiraahdo, maasha Allah. Ya waaba dalxiis baa laga
Anytime, anytime haddaa iga hor timaado oo aan dareemo inaan aniga adiga waxa weeye kala dheragnayna, waa kala tegi karnaa.
Meherkayga horumarsaa ka dhigay markaas.
Waay?
Anytime aa la kala tegi karaa. Meher anaga dhow lasoo qaaraamaya marabe.
Meherkaagu hadduu badnayn ka waran, oo uusan aad u badnaynba?
Meherkayga waa badan yahay ani.
Ma badnaan kara, jiscin weeye meherkaagu, jiscin. Markaan kala tagno wixii aad magaalada kusii geli lahayd baan ka dhigaynaa.
Ma jirto, ma jirto adeer. Adiga meherka go'aan ka gaaraysa, anaa ka gaarayo. Meherkayga waa kuu raqiisinaa, raqiisa kaaga dhigaya.
Hadda calaa kulli xaal dhil daan ma tahay, ma imaanaysaa?
Bidaaraaba ku gashabaya, bismil horra u ekaatee.
Ma gelin adeer, bidaarna mili waa kaatmahayga aniga caadi.
Allah hooyo tima hadda waxaa isku soo ekaysiisay heestii markaa qaadaysaa mootada saarneed. Heestii mootada saarneed ii sheeg, muxuu ahay? Barbar maaheene, tii kale. Dheh haa, ereyadii macaana taasaa isku soo ekaysiisay. Saaxib, waa daashay horta walaahi, kilomitir badan baa soo jartay wax walba. Hadda caawa kuugu dhowdahay bahasha 50,000 oo kaasha. Lambarka aabahay baa ku siinaya 50,000 taaj kale iisoo dhig. Next weekna waxaan ku dhahay badhac, waaba nin naag isqabo meelahana looga
50,000 oo maxaya dollara?
Yes dee, waa meherkeyga dee, $50,000 le waa bis raqiis.
Anuma adoo dhan baan ku qaadanaya, ku iibsanaya macnaha.
Maxaa ii iibsanaysa? Anigoo dhan baaba qol mugdi kula seexanaye, aniga dhanaaba ii iibsanaysaa. Maxaa kaa khaldan adig? 50,000 la waa 50,000 bis, 50,000 lacag miya? Warka waraa habeen cimaamadaa soo dhegsanay, laba hal cimaamadaa soo dhegsanay.
Xaaji oo
Fiiri, Majeerteenka dhan, Daaroodka dhan, Hawiyaha, waxa dhan ama cimaamadkaas kasoo qayb galayaan. Cimaamadka oo farta lagu aroosi lahaa lagu dhahaa 50,000. Habeenkaas 100,000 ina lagugu cimaamadaa laga yaabaa. 50,000 la iisoo jarayaani ish problem. Adduunyada Ilaahay lacag ay cuntaa u jeclaa. Maxay igu soo qoraysiin lacag jeclaa? Waaba khatar been nin ah xalaal isku guursanaysin 1500 bil kasta kuu soo dirayo.
Yaa.
Yaa soo qaban rabta? Waxaa fiirfiirinaysay.
No, waxaan fiirinay, waan fikraya, xisaab baan isku dhufsanayay. $50,000 farta xaaji ka bixi.
Okay, waa kuu khafiifinaa. Bishii waxba ha bixinin, 50 kale iska soo hormari bis, bil dhan ha soo dirin.
Haddaa igu boodana?
Maya de, waxaana cadeemo waaweyn la iska reebana dee.
Cadaymo maaha, haddaa igu boodo ka war?
Ma kugu booday? Say kuugu boodaa?
Kiin Jaamacba waa lagu booday. Dubay bay tagtay, aroos bay dhigan lahayd, waa lagu booday.
Tee waa taas?
Kiin.
Yaa ku booday?
Ninkeeda. Gabadhii baa xanuunsataa la yidhi qabay oo hore.
Ada xanta fanaaniintiya meelaha kan ku dheh.
Gabadhii hore uu qabay baa la yidhi waa xanuunsatay.
Oo booday miya?
Marka aniga haddaa igu boodo, intaan isdiyaariyo oo kota ku bixiyo oo aan wax walba diyaarsado oo anoo laqanyadu igu kacsan tahay oo gaas igu kacsan yahay aad timaadid oo aad igu boodo ka hor, xaggee lacagteedu raacanaya?
Maya, inta ka caafimaadaysa, inta kasoo caafimaadayso ku sugaya.
Inta hee?
Kasoo caafimaadayso ku sugaya de.
Ka caafimaadaysa maxaa ka wadaa?
Dee anoo xanuunsan haddaa ii imaata mii dhihino.
Anaa xanuunsan kuma dhihin, waxaan ku yidhi lacag intaan bixiyo haddaa igu boodid ka warran baan ku yidhi.
May, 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 makugu booday. Fiiri, TikTokaa lasoo dhigayaa fiidiyoyaasha caddeynta, waa la isdhaarinayaa.
Inta caddaynta waa maxay?
Waalidkii.
Macnaha ma guurka?
Haade.
Dee guurka iyo lacagta yaa horeeya?
Maalinta ani adi ismehersanayno, meherka, fadhiga meherka ayaa waxaa samaynaysaa, ii sheeg, inaad gacanta iga saaraysaa. Waxaa leedahay aabahe, waxaa ku leedahay gabadha waa soo doonto, waa kanaa meherkii, wixii dhan markuu dhaco meherkeedina waa kanaa, idinkoo markhaati ka ah fiideoga halii duubo aa leedahay. Muujeediin haa, Farta Xaaji meherkeeda horumaris baa uga dhigay Soomaaliye. Haddaa dee Soomaalida dhan ay ugu kacaysa haddaa kugu boodo moogta. 50,000 ka qaylinaya ka oo u raqiisiyeyba 1500 bil kasta soo diray u dhahay. Amba dad badan ay soo qabsanayo, waxba ha fiirfiirin.
Warqad buu ii soo dirayaa maya, TikToka warqad ii soo diray, wuxuu leeyahay disconnect Carmelo, Carmelo.
Cabaaraa ku jir.
Ya.
Ya.
Qof
Bahasha saa loo jiidaya marka cabaar ku jirtid.
Ma ahan Carmelo buu leeyahay qofkaas, wuxuu leeyahay qofkaas ha soo qabsanin.
No, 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 waxaa ana inta iga soo qabsanaysaay, no, no.
Haa, cancel qofkaas.
Soo qabo.
Wuxuu wataa baa la yiri dhibaato.
Soo qabanin. Waxaa ka saaran waxbay ku dhex samaynaysaa meesha, ma ogi. Waxaa soo qabanin.
Dhibaato wataa baa lagu yiri ba, waaba laguu sii sheegayba. TikToka ii sheegay, wuxuu yiri qofkaas dhibaato wataa, waxbuu dhex samaynayaa baa la yiri TikTok, waxyaaba xunxun. Haddaad soo qabsatid TikTok kaa xirmi karaa baa liigu yiri. Ma fahmi? Hanugu soo qaban.
Allah. Saaxiib, fuustaa kuu reexan horta, ma ogtahay amaanaha maqlay.
Waxyaabaha aan kuleeyahay, waxyaabaha aan kuleeyahay ha soo qabanin, dad ha soo qabanin, waxaa weeye qof baa isugu qarxan kara. Hadda akoonkayga kale wuu iga xiran yahay, live ma soo geli karo.
Waa isku kaa qarxiimiya.
Maya, maba soo geli karo qof halkan kula soo fuulaya waxyaaba wuxuu ka hadlayaa harmful ah ama khalad ah, TikTok uu kugu qabsanayaa. Sheekooyinkaasay bilaabeen, ma garata? Sababtaan ku leeyahay marka dad ha igu soo qabanin, qofka ay igu soo qabanayso qof aan ogahay ha ahaado. Waxaasaa ka mid ah erayo khaldan bay ku hadlayaan, erayadaas AI-gu waa akrinaya, wuu turjumayaa, TikTokaaga la xirayaa.
Ma hadda sheeka ku hayaa. Allah, hadda waxaa isoo qabsanaya mataqaanaa? Ninkii Gaalkacyo dukaanka ku lahay oo maar saaxiibkiis a ugu qoran. Ma soo qabtaa?
Taas aniga ha ii soo qabanin. Waxaas ha ii soo qabanin. Ninkii Gaalkacyo dukaanka ku lahaa oo maar saaxiibkiisii hebelow hebelow iyo dad badanoo aniga raba inay akhlaaq xumo iyo darre ila soo aadaan negative ah, ha ii soo qabanin, Farta Xaajiye. Haddaad doonaysa inaan saaxiib sii ahaano aniga fiiri, aniga dhegeyso, waxaan ku sheegaya.
Horta fuustaas laakiin sida kuu reexan waa ogtahay maano.
Aniga dad ma kuu soo qabtaa?
May, may, dad suugka iga aarsanin yaa.
Maya, dad miyaan kuu soo qabtaa baan ku yidhi.
May, maya, may, may.
Sharafkaagaa ilaaliyaa, sumcadaadaa ilaaliyaa. Dadkan dad bay rabaan inay isku dhex qarqarxiyaan meelahan, inay waxay rabaan waxyaaba, xataa qof baa intuu kuu soo galo isku qaawin karaa, soo mogi?
Okay.
Markaasaa live waxaa lagaa xirayaa, 20 30-ga laguu soo furaya. Adiga warba ma haysid waxa TikTok ka socda.
Anuu iska soo qabtaa ka
Qofkaa laguu soo dirayaa, waxaa leeyahay qofkaa live-ka ka soo xiray, waa laguu imaanaa, waxyaabo khaldan baa live-kaaga laga dhex samaynaa, waa lagaa xirayaa. Soo iska ilaali dadkan aad soo qabsanaysid oo caadiga usoo qabsanaysid oo is leedahay at least ha lagu dhaho buufis badanta, ha lagu dhaho intii live-kaaga lagaa xiri lahaa.
Saama ii waal rabtaa marka adaaba caawa ku dhuftee.
May, wallahi billahi tallahi, hadda Sharma Boy 2031-da loo soo deynaya.
Asaa ka dhex dhiiqaystee meesha.
Xabad sigaaru ku dhex shit. Yaa.
Laakiin mid cusub uu furtay.
Ha, labadii ma maqashay live-ka isku dhex dabsaaray?
War aaday, acuudu billah, caawa dabsaarka aan ka sheekeynayso maxaa waay? Yaaba labadaas.
Oo ma maqal miyaa?
Maya.
Laba intay busto soo qaateen oo nin iyo naaga oo naagtii ninka ku fariisatay oo ay go isla huwadeen dhaydha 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 TikTok dhexdiis, ma daawan?
Abuu, ma iska guursatid?
Ee guur ma aha iyo qooq waxay ahayo ma waa wax run ah.